Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada AMISOM iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmiya ula wareegtay hogaaminta howlgallada amniga ee ka socda dalka oo in muddo ahba ay gacanta ku hayeen ciidamada AMISOM, iyadoo ciidamada AMISOMna ay hoos tegayaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay.
Saaka waxaan la kulmay taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha AMISOM, waxaana iska wareysanay shir dhacay 14-kii, 15-kii bishan, kaas oo ay ku kulmeen AMISOM taliyaashooda iyo taliyaha xoogga dalka iyo taliyaashiisa. Shirkaas oo laiska wareysanayay qorshihii looga talagalay dib u xoreynta dalka iyo howlgallada. Qorshahaas oo aad iyo aad loo lafaguray, waxaa lagu go'aamiyey in si dhow lasla shaqeeyo, howlgalladana lasla qabto, isla markaana ciidamada xoogga dalka ay ku hogaamiyaan ciidamada kale oo jooga dalka, Soomaaliyana ay qaadato hoggaanka operationka iyo howlgallada. Waana guul Soomaaliya aad iyo aad u rabtay inay gaarto, maadaama ciidankeena qaranka hadda la arkay ciidan isku dhafan, diyaar u ah, howlgal geli karo oo guulana soo hoyin karo, isla markaana reformkii loo baahnaayey hadda ciidankeena badidiisa uu maray. Waana guul Soomaaliya dhan u soo hooyatay.
Sidaa la socoteenba, 14-kii ilaa 15-kii bisha Abriil 2021-da waxaa shir nooga socday taliska ciidamada AMISOM Xalane, halkaa oo aan runtii uga wada munaashaqoonnay ama aan iskula meel dhigaynay qorshayaasha iyo dardargelinta howlahana hor yaalla sidii aan sare ugu qaadi lahaynay. Aad iyo aad ayaan waxaan u rajaynaynaa inay wax ay ka soo bixi doonaan miro dhala oo aad u wanaagsan. Waana guul runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray dhinaca howlgallada in aan ilaa heerka intaas isla soo gaarno, liidgaraynana howlgallada dhici doona iyo sida ay u dhici doonaan iyo meelaha ay ka dhici doonaan.
Shirku waxa uu ahaa mid guulaystay. Waxaa ka soo baxay waxa uu la xidhiidhaa qaraarkii Golaha Ammaanka ee tirsigiisu ahaa 2568 in si wada jir ah la isugu dubarido oo ay hogaamin doonaan ciidamada qaranka Soomaaliya, iyadoo la fulinayo hawshii AMISOM u xil saarnayd, iyadoo la fulinayo wareejinta mas-uuliyadda amniga ka hor dhammaadka bisha Sebtembar ee sanadka 2021-ka. Dhanka kalena, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada AMISOM, isagoo madaxweynuhuna si weyn u bogaadiyey taliska ciidamada Soomaaliya inay AMISOM kala wareegeen hogaamintii howlgallada ee amniga, isagoo madaxweynuhu sheegay in arrintani tahay guul u soo hoyatay Soomaaliya.